Qabiil ku difaac, qabiil ha nagu difaacina. Puntlandernimo nagu difaaca, aragti nagu difaaca, system nagu difaaca, ehelnimo nagu difaaca. Dhulkeennaba Puntlandernimaan ku ilaashanaa, dhaqaalaheennaba Puntlandernimaan ku aruurinaa, systemkeennaba Puntlandernimaan ma aragtay aan ma aragtay aan ku dhisanay ee qabiil kuma dhisanin systemkeenna. Ergaa noo dhistay.
Inaad gabadha qolka lahayd meeday? Inaad halkaa iga sii aan hadlaya xabarada dhegeysanaya.
Waa ku siinaya inaadeer. Walaale, Puntland markii la aas-aasay qabiil Puntland ma aas-aasin. 350 ergaba aas-aastay Puntland oo la isu keenay. Jifo ma aas-aasanin Puntland, reerna ma aas-aasanin, qabiilna ma aas-aasin. Haddaa idin sheegaa, dadka ordaaya annagaa idin difaacna, hana difaacina, qabiil hanugu difaacina. Haddaan idin leenahay qabiil hanugu difaacina. Weligeen iyo alleheen iyo abutulcimrigeenna afkayga kamaada maqan. Horta aniga Faa'ise ah, nin ani yiri dadka waa iska saara. Aniga weligay reer hebel baan ahay qof bini aadana oo aan ku iri oo TikTok jooga ma jirto. Ani marka ha isku kay dhedhejinina, aniga yaa la isku kay dhedhejin, ani ha laiga fogaado. Qofkii reer hebel igu difaacayo hay difaacin, qofkii Puntlandernimo igula socdowna ila soco.
Waa sax Faiza, waxay kugu daray.
Ha, inaadeer ku soco marka.
Waxay kugu dar dad badan waa ku jira marti badan. Alle ahaada waa idinka xoogaya wax yar. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrinta hadda ka shaqaynayso oo nin dhalinyaro oo nin weyn.
Anaa kaa soo horreeyay.
Walaal waa wax yar
Cabdi wuu jooga. Xiga.
Waa kugu soo dhigaya, dulqaad waa la xiganayaa. Hadalkan hadda ka shaqaymisoo kale markii u horeysa maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha oo arko. Dowladda reer hebel baa iskale, reer hebel maxay dowladda u difaacaan, reer hebel maxay, yani waxyaalo hoose qoysas laga sheekeynaya. Jifi lama dhihi karo, qabiilla lama dhihi karo, waa qoysas waxa laga sheekeynaya. Horta mid baa jidho dee, qofku duusan tayo lahayn, talent lahayn, wax kale oo yani garasho iyo garaad kalena uusan lahayn, cilmi ku filan uusan lahayn, yani maanta inta uu garanayo qof walba intuu gooyo ka shaqeeyaa. Marka qofka garaadkiisa waxaa siiya inuu ka shaqeeyo waa qof aan waxay tahay dowladnimada aqoon weye. Anigu Puntland baa ku dhasho, ku koro, waxa ku weynaado, wax ku barto, nin weyn ku noqdo, aabba ku noqdo. Kuwo waxa weye aniga family qoys ilaah baa xilalka ugu sarreeya ka qabta Puntland. Weligay gurigooda ma tegin, waxna uma doono, xoolana uma doono, iyaguna xoolo ma siin. Qofkuna waxa ogaataan markuu xil qabto reer uma shaqeeyo oo wuxuu u shaqeeyaa ummadda dhan buu u shaqeeyaa. Reer ha ka yimaado, laakiin dadka dhan oo Puntland degan buu u shaqeeyaa, 5ta milyan iyo barka. Dowladnimada lagu sheegayana waxa weeye waa system ummadda wada deeqa oo dadku ku wada hoos nool yihiin. Okay, dowladnimadu maxaa weeye? Wax saddex qaybood bay ka koobanta, waa ognaa soo maaha? Dee baarlamaan iyo xukuumad iyo waxa weeye iyo qeybtan sharciyada, waxa weeye maxkamadaha iyo wixii la midka ah. Okay, ciidamada way shaqeynayaan, booliskii baa jooga, crime ka hortagayaan, waxay soo qabtaan waxa weeye maxkamadda la geyn, maxkamadduna waxa weeye go'aan bay ka saaraysaa, waxa weeye kii dambiilaan dambigiisii saaran, kii kale aan dambi lahayn waa iska sii daynaysaa. Waxaa intaa dhinac soo dee baarlamaankii waxa weeye shaqeynaya, waxa weeye shuruucdii dejinaya, dowladihii hoosaa shaqeynaya, dee waxa weeye bulshada u adeegaya, servicekii waxa weeye bixinaya. Dowladnimadaas waxa weeye waa system, systemkaasaana deeqa oo ku hoos noolaan karnaa oo waxa weeye qof walba xorriyad ku helaya. Waa meesha 800 iyo 900 iyo dhowr kun oo kilomitir aad waxa weeye habeenimo aad ammaan ku maraysid oo waxa weeye maalin ammaan ku marayso, meesha rabtaa guri ka dhisan karto, gobolka rabtaa tegi kartid, waxa weeye maal gashan kartid. Taas weeye waxa dowladnimada lagu sheegaya, taasay keentay. Reernimo haddaan ku hadlo, dee reerkaygu meel ima geyn karaan, waxa weeye amnina ima dhisi karaan, dowladna ima shaqayn karaan. Waxa weeye hadday xoogaa qaaraan ay siiyaan, waxa weeye xoogaa ama waxa weeye xoolo gooyo siiyaan maalintaan guursanaya, waxay siinaya waa qoyskayga iyo intay la dhalatay, adeerada iyo intaan cashiirada hoosaa weeye. Ee dowladnimada marka dad badan waxaa ka shaqeynaya, waxa loo baahan yahay dhalinyarada inaan kala hadlo arrintaa waxa weeye garad la'aanta iyo dhalaanta maanta laga sheekeynaya. Dhibaato kalena weyn haysa haddaan Soomaali nahay, waxa la attention baan raadinaa. Attention marka qofkii maadaama uusan talent lahayn, garasho lahayn, garaad lahayn, cilmi lahayn, waxa weeye si uu attention u helo waa inuu qabiil ka shakarkariya maanta dhow, reer hebel iyo reer qurac iyo reer qasax iyo wax loo jooga ka sheekeeya. Dhibaatada marka nahaysay ka mid tahay burburka iyo dowlad la'aantu keeneen. Marka taasna waa wax laga gudbaya, laakiin inteena waxgaradka iyo ummadda inta waxgaradka inta wax fahamsan waa inay la hadashaa dadka, waxa weeye u sheegta xaqiiqada iyo dowladnimada waxay tahay uga sheekaysaa. Marka waa adiga waa kuu socliyay walaal, raalli ahow.
Aada u mahadsanta Cabdiyow, caqligaaga Allaha kuu daa. Waxaan arkay weligay Cabdi afkaygaas subkanaan dad isugu dhowna nolosheeda ima weydiin.
Waxaa gabadha qolka iskala hadalka mana siinaysa miya?
Waa ku siinayaa inaad ergoon.
Iska degnaa.
May, waa ku siinaya.
Faiza Gooni siiya gooni walaal, iska dulqaad, waa lagu siinayaa.
Waa ku siinaa inaad weligay gabadhaas hadda First Puntland waa isla hadalaa oo subkan waa isla hadalaa. Weligay imay dhihin yaata anigan reerkaasaa dhahay ma dhihin. Waxaa arkay dad cararaya qolal soo furta, Faa'iso.
Annaga nama matasho. Hadda Cabdiyow, aniga kumaba oranin waa ku matalaa, see aniga ii dhihi kartaa ima matasho? Macnaha dadka inay wada waalan yihiin, ay madaxa dab ka qabaan, waxaa ka ogaataa qof bini'aad qofkaan afkiisa ma ka maqashay ina hebel hebel baan ahay? Maya. Reer hebel hebel baan ahay ma ka maqashay? Maya. Sababta aad adiga qofkan isugu shaabadaynaysid meeshaa maraayo oo aad u leedahay heble ima matasho maxay tahay? Annaga qol baana laga soo furtay, haye Faa'isoy waa nala caaye, haye waxaa laguu caayay Cumar Maxamuud. Maadaama Cumar Maxamuud laguu caayay, iscaddee inaadan Cumar Maxamuud ahay. Oo walaale, ma markii horaan idin iri Cumar Maxamuud baan ahay? Mayana maadan dhihin. See isu caddeeyaa? See isu caddeeyaa? Anigu markaa dhehaysaan iscaddee, ma markaa halkaa idiin soo fariisto idin idhahdo Cumar Maxamuud baan ahay, haa, iscaddee waa i dhihi kartaan oo barees baa igu kaxayn kartaan. Laakiin idinmaba ihi baan idin leeyahay. Aniga Cumar Maxamuudkaa sheegaysaan idinmaba ihiba. Maxaa iska caddeeyaa marka? Anoo saa ugu sheegaya inta la cararo qolo lasoo furto, waxaan leeyahay annaga Faa'isa nama matasho. Hadda halkaa idinkaga sheegaya walaal, anigu gabar reer Puntland aan ahay, qabiilna ma ihi. Gabar reer Puntland aanan ahaye, qabiil ma ihi. Weligayna qabiil igamaydaan maqlin. Haddaan qof matalaayo, Puntlandarnimaan ku matalaa. Weliba Puntlandarnimada waxaan ku matalaa wanaagga. Xumaanta qofna kuma matala, anaa isku matala. Qofka bini'aadanka xumaanta isagay gooni ku tahay, laakiin wanaagga dadkaa la leh. Wanaaggan dadka ku matalaa, laakiin kuma matalo xumaanta. Haddaan wanaag sameeyo, wanaagga waa idinku matalaa. Haddaan xumaan sameeyo, xumaantaydu anay igu eg tahay. Intaa ku qanca, waana mahadsantii. Gooniyow, qaado.
Horta waxaa samaysaa inaad eray waqti igu xir si aan u ogaado halku inuu iga dhammaadiyo in kale. Waqti igu xir.
Maya, ku soco in adeer, ku soco.
Intaan doona miyaa hadli karaa marka? Waa hadlaya marka oo okay, marka mudgala.
Haa, cabaar hadal, ku soco.
Haa, horta aniga reer Puntland baan ahay, Puntlander baan ahay, degmada Puntland ku dhashay oo ka tirsan gobolka Nugaal. Saas baan waxaan ku ahay qof reer Puntland ah. Bulshada reer Puntland anoo hayb iyo reer iyo reer hebel uma kala aqaani aan sida caadiga oo saxda ah. Hayb ahaan nin Cumar Maxamuud ah oo reer Mahad, reer Mahad baan ahaan, ismana qariyo, dadku waa yaqaanin ay. Waxaan rabnaa marka annaga Faa'iso horraantii bishii lixaad 2023dii habeen baa isku dhacna. Waxay ii keentay Faa'iso Amaal iyo Cumar MJ iyadoo wadata. Haddaan been ka sheegay, meesha waa saaran tahay. Waxay ugu dheheen gabadhaan ka leexo, gabadhaan gabadh Cumar Maxamuud ah, ree aadana weeye, waana dumaashada.
Aniga been ha iga sheegin anoo ku ag fadhiya. Aniga anoo ku ag fadhiya been ha iga sheegin. Amaal baana kuu keensan, Cumar MJ baana kuu keensan, shaqaana kugu darsan. Anoo taagan been ha iga sheegin. Suujo gooni, anoo taagan been ha iga sheegin.
Dhammaan weli dee inaad waa taa doorashada.
Adiga ha kugu filaato haddaa ree Mahad adiga.
Fortune, anuu saaka waa Anuu intaan saaka kuu keenay xogtii oo dhammaystiran oo weliba saan kuugu sheegay ay noqotay.
Adkaatay, adkaat.
Cergaw soo maqray hata kama ahayn inaan idhi 37 Firdhiya door marka ugu horreysa helaya oo ay 36 noqoto baydhiga dhimay.
Ah, 36 bay noqotay, ha.
Baydh baan dhimay, soo maaha? Lixdii saakan maxay ti bixiyey. Waxaan kaloo sheegay Casaa Khalif in la yaraysan karo wahayn uu kaalinta labaad haysto.
Ah, waa wallaahi ninka waan yaabay anigu, waa qaadan waaye. War dablo dablo, soo dhawow, xaaladdu waa adag tahay, waraysi fara badan baynu yeelanaynaa.
Haa.
Gaabo xalayta anigu waxaan idinku yidhi ina Khaliif 20 buu helayaa, Jamaale 14, waad iga ilowday.
Ah, marka
Ma xasuutaa xalay?
Ah, war adiguna waxaa sii qiyaastay qiyaas fiican baad ku soconaysa.
Wallaahi waxaan ina Khaliif 20 buu helayaa, Jamaale 14, waxaana guulaysanay Firdhiye.
Marka niyow horta Fortune anigu waa cambaaraynayaa.
Maya, anagaa isugu shubnay dee, waa laga guulaysan lahaa Firdhiye. Jamaal baa wax kharibay, Jamaal baa bahasha dhanka kale ka wareejiyay, sooma?
Fortune horta waa cambaaraynayaa saaka inay qolkii naga dansatay markii doorashadu ay
Sida
LCO ma daminin wallaahi, ay cambaaraynaya.
Maxaa dee waqtiba ma arsan inaadan xilligaas.
Teeda kale Teeda kale Ceergaabi anaa ka fiican, waan hambaliyey, soo mogid aniga.
May, waa sax, waa sax, waa iska kaftamaya in adeer.
Markaan intaa kaga imaado, nin adeerkaya oo halkan ka digay, inkastuu macnihii maxay tahay digay oo aanay su-aashaas oo su-aal si guud noo weydiiyey, inaad marka dowladda federaalka la joogo harti wax isugu jiraan ma jiraan. Reer walbaa sidiisa harti saddex wasiir buu leeyahay, waa lala kala qaataa, agaasimayaasha waa kala leeyahay, boosaska waa kala leeyahay. Ninkii han galo ee han ra-iisul wasaare ama han madaxweyne uu galana, ummadda Soomaaliyeed iyo hartiga iyo daaroodka iyo ummadda Soomaaliyeed buu ka dhex quraabtaayo, waa la dhisaa. Waana saxo in maamul aad leedahay aad salka ku hayso meel dee maxay tahay beysa aad kasoo duusho oo siyaasadda aad kasoo dhisto, taasi waa gooni. Laakiin hanka dee macni maxay tahay qof baa yeesha oo u ololeeya, xulufuuna helaa. Marka waxba isuguma jiraan marka halkaa la joogo. Laakiin in ra-iisul wasaaraha la doono, reer waqooyi bari ayagoo midaysan ra-iisul wasaaraha doortaan, doontaan oo madaxweyne isu sharaxaan oo doontaan oo weliba qof dhisaan, qofkaasina qof gadmayo, ummadda Soomaaliyeedna ka gadmaya, ayagana ka gadmayo uu noqdo, taasi way boos furan. Reerna uma xidhna, shaksina uma xidhna. Waxay ku xidhan tahay qofka hanka yeesho iyo capacity-gu leeyahay iyo si uu ololeysto. Marka ninkaan adeertay hadalkiisii ahaa, ma waxbaad siinaysaan oo mise boosaskaana innagaa ku fadhiisanaan? Awal wax isugu keen saddex wasiir baynu leenahay, waynu kala qaadanaa. Ciidamada inta badan bantu ama militariga qaataan ama booliiskay qaataan, agaasimayaasha wax isugu jiraa ma jiraan. Daarood iyo hartitoonna reer kasta wixiisa iyo magaciisu koraa halkaa ku qaataa. Laakiin jagooyinka waaweyn oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taas wataa, taasaan kaga gudbayaa. Ta kale, horta Soomaalidii dee wax la xuniba ma jiraan. Aad iyo aad baan waxaan maxay tahay doorashadii halkaa ka dhacday waxay la tahay siday ahayd iyo xaalkeedu soo ahaa, nin kasta uu ka dhargsanaa, waa lagu kala adkaaday. Ninkaas fadhiyaa dadkii ka adkaaday waana jiiray. Dee madaxweynuhu waxa weeye waqtigiisaa la siinayaa. Warsangeliyowna haddaa rabtaan in khumkhumka iyo wasiirada iyo wixii soo dhacaba wixii heshaan, haddaba xamaamadiina sii urursado, banaanka sii istaaga. Ilmaha reer meeshan waa Afrika, cidina aad isuma taageerto, cidina muxaafid ma noqoto. Banaanka sii istaaga, qaylada sii bilaaba hadeertada. Haddaa hinaa ilaahay haddaad daahdaan oo dib u dhacdaan, kuwa annagaabaa qaylin doono oo khumkhumka idiga horreyn doona. Marka qaylada hadda bilaaba. Kooxihii maxay tahay marba labada dhinac noqon jiray oo idinku dhinaciina haddaad doontaan ku laabto, calaamada noo bedesha, waa ogolahay. Waxaasoo dhan dulqaadkeedaanu leenahay, waa idin dhegeysanaynaa. Qolkana soo qabsada, karbaasha dowladda firdhiyo ku socda. Dee waxa weeye idinkaa lehe saa doontaan ku galgasha. Marka waa idin salaamaya.
Haa, maya, waa sida waxba wax la hambaynaya ma jiro, ma jiro. Waqti la isa siinayaana ma jiro. Annagu waanu haynaa, waxaanu leenahay hayaa hayaa Cergaba lama tegin. Horta hadda waxaan ka bilaabayaa musharaxiinta, waxaan ka bilaabayaa dowladda Xasan Sheekh lama keenin. Maxaa Xasan Sheekh naloo sheegay? May ixtiraafin, waa inaad deg deg usoo kaxaysan. Ha ha, suldaamada sida suldaamada, hadal hadal wadee sida.
Maya, waxaan moodayay in la leeyahay Jamaal baa waxaa la geenayaa federaalka. Dee federaalka awalba waa naqaanay. Fardhiye Jamaal baa kugu horreeyey. Dhulbaantaba waxay nagu qancinayaan doorashada meesha ka dhacday, siyaasiga la saqeeriyey, miyay rabaan inay niyadda noogu dhisaan? Dhulbaanta federaalka waa joognay ilmadeerayaal. Hadda madaxweyne noqoteen, isdejiya, doodaha iska yareeya. LC baan la hadlaya.
Ha, waxaa leedahay gaagaabsadayaan xabaddu aad idinku dhicin. Hey, xabad dee gala dagaalku midhan baa halka jooga. Wargala dagaalku sidee baa hasha laamiga loo dhaafinaya? Warkaa kale walaal ma jiro.
Caawa Hambalyo unbay ahayd horta Cergaawi dee inaa usoo furtoba baasha dee moogta qodob siyaasi.
Wariyaaye, horta saaka waynu wada joognay. Anugu saaka maxaan kuusii sheegay? Anigu markaygu hore horena ma sii qarsan, weliba saasaan ku tanaasulay oo saasaan weliba ku tanaasulay. Anigu waxaan lahaa haddii Firri magaranaysaa Jamaal meesha ka baxo, waxa weeye waxba ma jiraan baa taagnaa, ma garat? Wallaahi kaasuu ahaa waa ku adkay xalay, magaranaysaa markii xaaladdu ay nagu yara adkaatay aan arkay Firdhi ina baalkii inuu soo baxay. Xitaa waa aniga laaniyo ninkaas hadduu soo baxo, ninkaa waa lala shaqeynayaa, mucaarad baa noqonaya, markasta isbedelay.
War wixii warsangeliya, war wax warsangeliya meelahan jooga iisoo sheega. Caawa anaa maxaa haytee magaalo galkooda iyo fadhigooda iyo waxa weye wadankooda waxaa ka baxay.
Qolka ku Dhufo, qolka ku dhufo LC.
Siisa.
Waa la isku adkeynaya baasha.
Qolka ku dhufo.
Baasha waa la isku adkeynaya. Baasha waa la isku adkeynaya.
Qolkaan ku dhuftaa. Ah, may qolkaa ku may horta midaan ku sheegaya inaan waxa weeye
Nimanka Majeerteen halka joogaan waxaanu leenahay walaal, anagu dowladda sharci garsan nimankaa u dhiibnay.
Majeerteen doodaa kuma jiro.
Maya.
Majeerteenku doodaa kuma jiro.
LCO.
SCO waxa u baahneed keliya waxa ahayd dowlad in la sharci gareeyo. Bahashii waa keenay, waanu ku dadaalnay, calan dhammaystiran baanu u samaynay, magac baanu u samaynay, ku-xigeenku waa caadi. Waxa weeye dee nolosha federaalka waxaanu leenahay, wasiirada barhkayaga aanu leenahay, laakiin dowladdu sideedaba waxay ka dhaqaaqdaa madaxa ugu sarreeya. Anigu waxaan aaminsanahay caawa haddii aan anigu aan qaban lahaa in hadda galagaa halkaa fadhiya intuu soo galo oran lahaa, walaalo, calankii lama samaanta lama dabaaldegini, maydaan dabaaldegin, baranka maydaan dabaaldegin bay haysan lahayd. Sidaa awgeed waxaan rabaa taas hadday dhicayso inaad baash dhaqaajistaano Ceergaaba ka hadashaan, nimanka Majarta ka hadashaan, ninka Somaliland dable isaga doonaya isna hadda inaan wareysto iyo magaranaysaa bal dhankiisa suu wax u arko iyo hadday su'aalaha ka jawaabtaan.
Dee hadda qudheedaanu hadda qudheedaanu ku leenahay.
Anu maxaa anagu mucaarad baanu nahay. Inta yar cidida yar ee dhacda qolka waa naga furan yahay, cidida yar hadday dhacdo ha sida.
Wareedhe Walboorta cabaar baan idin sugaye, 2 daqiiqa 3 daqiiqaan hadlayaa, igu soo bixina. War marka ugu horeysa de waa hambalyeynaya anigu dowladda, anigu dowladoon baanahay, kursidoon ma ihi. Horena waa idinku sheegay, Jamaal hadduu soo baxana waa la shaqaynayaa, Firdhiya hadduu soo baxana waa la shaqaynayaa. Labadii nin nin baa soo baxay kadiba wareedha muudgal Allah yaa khaliik. Dee iyagaana isi soo saarayba oo laba nin oo wada socda bay ahaayeen. Anugu garan maayo mucaaradadani dee meelay ka timi, waayo sababtu tahay dee ninkii aad wadatay baaba soo saaray ninka la yidhaahdo Firdhiye oo ugu shubay oo intuu midigta qabtay saa gacanta ugu taagaye, "Go ahead, president." Marka dee inaad halkaa mucaaradadii weli ka bilowda maahayna, waxay ahayd inaad mu'ayid tahay caawa. Haddii waxyaabaha isu keenay ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo Jamaal, waxaa la isku ogaa in loo tanaasulo Jamaal, mucaaradku in Jamaal loo tanaasulo isku ogaayeen. Dhowr jeerna way isla soo qaadeen, dhowr shirar badan oo ay galeen way isla soo qaadeen. Kabacdina waayahay baa la isla gartay. Xalay baa waxaa ka hoos guuray ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq, lacag badanna bixiyey oo lacaga fara badan bixiyey. Kabacdina dee waxba iskuma seeganee, Jamaalla arrinkaa waa ka war helay, kabacdina waa ka gaabsaday. Dee saaka buu isaguna dhankii kale dhan aan lagaba filaynba. Alla bahasha siyaasadda marka la ciyaaraya cadowsana anaa naxay, wallaahi bilaahi tolaahi, anigaa odayga khaliifka naxay, wallaah anoo ugu fogaa bini'aadanka waa ka naxay. Odaygii taageeraha saa u eegay baa waxaa ku jabay gangan madow. Waayahay odaygaas haddii Ilaahay kuu rooyahay waa laga reeyey, waa la isugu tegey. Laakiin gabay baa wuxuu ahaa: waa kula jeclaa madax juglay meel xun inaad jiifto. Sembire anigu sidaydaba ninka wejigiisa cuna naxariis nagama dhaxayso, wax naxariisa oo naga dhaxaysa ninkaa ma jirto. Mar hadduu qofku wejigiisa hore usoo cuno, qofku dadkiisu wax ku yahay, dadkiisa iyo dalkiisa buu wax ku yahay. Hawshaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaa soo hadhay Muqdisho. War Muqdisho markaynu dee qoysaska ahayn maaha, iminka maamul baynu nahay, maamul baynu wada leenahay. Maamul haddaynu wada leenahayna, maadaama aynu hayno kursigii maamulka, kursiga federaalka aynu ka helo, dee saydhka kalu tegaya. Haddii saydhkaasu madaxweynaha hayana, saydhkeenu imanaya. Baashu saasay ma garanaysaa, isu daba maraysaa, sida madaxweynuhuba marna xagga uga imaanaya, marna xagga uga imaanayo. Taa waa inaad la socotaan. Waxaa soo hadhay Ergaa wuxuu yahay aan mucaarad baan hayo, dowladdu gormay Ceerigaabo tegaysaa baan. Dee horta Ceerigaabo iyadu bal gacan kale ku jirtaayo, dowladdaynu ka suganaa, waana loo madlan yahay. Qorshayaallo waa uga yaalin dowladda, hase yeeshee Adigu ereygan aad lahayd caawa wuxuu gala dagaalku odhan lahaa calankii ma ka taagtay meel hebel. De haddaaban kuleeyahay, haddaaban kuleeyahay, ilan waxaynu doonayna waa dowlade, shiksi ma ahayn. Labadiinna waaba wada socdaanoo waa aragnaa oo waaba isku xusbi oo waaba aragnaa. Marka maxaa iminka calankii ku dhacay? Ood calankii haddii ilahay ku reelay dowladda aan sugno, madaxweynaha hala doorto, waa kan, waa kan baad ilahay. Maxaa Dhaxar iyo haddii ilahay ku ceel buya looga taagi layaa calankii oo shacabkii usoo dhaweyn layihiin oo loo sacbin laya? Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Dadka wax bedelaa waa shacabka. Madaxweyne waxba ma bedela Ceerigaabo, waa shacabka, waa neeshinka, waa ummadda. Ummaddu haddayan dowladda soo dhaweyn iyadu oo iyadu dowladda keensan, iyagaa dowladda, shacabkaa dowladda, shacabkaa dowladda. Laascaanood waxa lagu joogo iyo waxa ummadda kala haya iyo waxa dowladnimada haya iyo waxa meela loola dhaqaaqi layahay iyo waxa xag iyo xagga toona loogu soo waa shacabka. Shacabka isaga waxaan ilaashanaya. Marka Ceerigaabow, dee inaad haddii shacabkii uu dowladnimada rabana waa inuu dhaqaajiyaa wax. Haddii aan shacabku dee dowladnimada rabinna, for example, tusaale, 30 sanaad Somaliland ina sheeganaysa, halkaa dhuuntaa noomay dhaafin, labadaa qowlal noomay dhaafin. Taas way bay la socon weyde, ama ha joogto dalka ama yay joogin. Haddii tan iminka dowladdii cusbayd iyo rabitaankoodiina iyo nidaamkoodii iyo halgankiina waad ka aragtaa dadkaa raba. Marka inaad haddaan dadku rabin, dee cidna wax ma dhaqaajin karto. Hadduu Jamaal yimaado iyo hadduu Firdhiya yimaado iyo haddii mid kale toona yimaado, haddaan shacabku rabin waxba ma dhaqaaqayaan. Haddii shacabkii rabaanna dee ha lagaa arko, haddaan shacabkii rabinna waa laga arkaya. Labaduba way noo muuqanaysaa. Shacabkana cid khasbasa iyo Tuubasa Idina ma jirta inadeer, waan idin salaamay.
Waay waay. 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 Waayahay, waayahay. Dable ma joogtaa? Dable waa maqan yahay. Haahi, horta maya, waa kusiinaya ninka la yidhaahdo anigu dowladda aanu keenay waa ku dhiibaya masxab wada qaadanayba. Yani macnaha dowladda la rasmigeeda waanu keenay, waanu dhaqaajinay, socodsiinteedana madaxda laga rabaa. Shacabka waxbaa loo geeyaa ama waxbaa loo sheegaa ama waxbaa loo yeedhiyaa. Shacab weeye iyagoo hadday loo tagan way iscabaynaya.
Caawa hambalyadii, caawa hambalyadii
Ah, hey, hambalyad may, hambalyadu waa soconaysa marwalba. Shacabka haddii loo tago, dowladda loo geeyana, waa iscabaynayaan. Haddii ma garanaysaa halkaa lagala joogana, waxa weeye dee halkooday joogayaan iyagu. Shacabka waa loo taliya. Marka anigu haddii dee shacabku kuwatay halkaa u geyn lahaa, maanta waa ku khasbanaan lahaa erey kastaan ku leeyahay. Laakiin hadda umalayn maayo. Anu hadda mucaarad baan ahay. Maadaama mucaarad ahay, maxaafidkan de laga rabaa, magaranaysa dhaliilaha dowladda iyo anigu waxaan soo bandhigaya hadda wixii ka dambeeya waa dhaliilaha dowladda, waxaan soo bandhigaya gaadhsiin la'aanta, waxaan soo bandhigaya shanta sano mucaarad baan ahay.
Maba dhalane Dhoofaysano ka maba dhalane, goormaadna dhaliili, maba aanu dhalane.
Maya, Xasan Sheekh Yuu igu raagin, Xasan Sheekh yuu igu raagin.
Ceerigaabo. Hadda waxba kala hadho, wakti uu qabo 90 maalmood baan siinayaa. 90 maalmood kadib waxa iyo waxa iyo waxaasaan ka rabaa. Laakiin caawa, isla caawa weynaan waxaayo dee no, waxaas waxay noqonaysaa markaa dowladiid. Mucaarad ma tiid, mucaaradka wax burburiyaa doonay baa tahay marka.
Baal barino soo gal. Acuudu billaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay Cabdillah nada naaraa shidayaa.
Ugu
Suldaan, suldaan, waa ku salaamay bahal baryo. Waay mascab sida.
Horta Suldaan aad baa idin salaamay. Salaamay. Marka hore horta waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha waxa weeye ee cusub. Waxaan leeyahay shaqo wacan iyo nasiib wacan. Kolley caqabado badan baa horyaala. Taas waa taa. Tan kale oo waxa weeye gobolka Sanaag oo waxa weeye amoodaba in laga dhigay waxa weeye in meesha hadduu Jamaal imaan lahaa oo gobolka Sanaag uu waxa weeye gacanta ku dhigi lahaa, oo intiisa badan hadda ay Puntland gacanta ku hayso, ay waxa weye nidaamka Puntland uu ka shaqeeyo. Nin dhalanteedku ma fiicna, xaqiiqada in loo imaadaa fiican. Gobolka Sanaag ma haddii Puntland ay madaxdii hadda Deni ka horreysay oo kale ay joogi lahaayeen, fursad badan baa meesha ku jirtay oo waxa weeye dadka markaa deegaankaasi qanaaco badan oo markaa Puntland ay kusii qanacsanaadaan dee meesha ma oolin. Laakiin hadda horumaraa socdaa.
Saa ogtihiin, waxa weeye dagaalkii Calmiskaad baa laga soo baxay, toos baa hadda waxaa loo aadayaa Calmadow, wadadii Calidaahir Caligaabaa socota, walow dadku deegaanku kaalin lixaad ay ku lahaayeen, laakiin dad iyo dowlad baa wax dhaqaajiya. Horumaro badan baa socda. Waxa weeye Dhahar waa arkaysiin waxii laga fuliyey oo gudoomiyaha baarlamaanka uu yiri anagu itusoo taabsiyaan meesha ku haynaa. Marka gobolkuna uu amri buu leeyahay oo de waxa weeye dhaqanka ayaa waxa weeye u taliya. Dhaqankuna de hadda sida muuqata meeshii dowladnima ka shaqaynaysa oo waxa weeye horumaraa ka socda. Sabab ee marka dhaqankuna dowladooda uga soo horjeestaan ama ay yidhaahdaan waxa weeye Puntland oo idinku hogownaya naga noqda, meeshii ma taalo. Marka waxaa fiican waktiga siyaasadda waxa waktiga ku habboon waxa weeye in qofku asiibaa fiican. Waxaa moodaa marka in meesha tan waxa weeye dhaan dabagaale ay tahay meesha tan. Marka waxa weeye waqtii hore oo meeshaas waxa weeye horumaro xumo iyo dayacaad badan ay ka jirtay, laakiin hadda dowlad shaqaynaysa anagu aragnaa, gudoomiye baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne Deni oo waxa weye gacantiis haysto, waxa weye shaqaynaya anagu haynaa. Gobolka Sanaagna horumarada ugu badan maanta ay ka socdaan. Marka mid waxa weye Jamaal wax ka bedelayo ama mid uu Firdhiya wax ka bedelayo, nin yaan been laysku sheegin. Gobolka ula amri buu leeyahay, ula amriguna de waa arkaan dowladdiina shaqaynayso. Haddiise meesha dowlad ka shaqaynayn oo horumara ka socon oo nidaam ka socon oo constitution ka socon, hadda waxa weeye ula amriga waxa weeye gobolka waxa weeye matalaadiisa gacanta ku haya ee dhaqanka, dee ayagaa markaa Puntland kasoo horjeesan lahaa. Laakiin maanta waa aragtaan waxa weeye barwaaqada socota, horumarka socda. Marka mid Firdhiyaa tiriye waxa weeye Jamaalna wax ka bedeli kara maaha, Firdhiyana wax ka bedeli kara maaha, kuwo kalena wax ka bedeli kara maaha. Ee gobolka waxa weeye haddii la doonayo Puntland in waxa weeye la nacsiiyo, dee Puntland unbaa waxa weeye iyadu meeshaas dhigto un waxa weeye ee dadku ku nacayaan. Laakiin annagu hadda Puntland shaqaynaysa anagu haynaa oo waxa weeye nidaamkeedu aad u shaqaynayo. Marka dhaan dabagaalaha la iska daayo. Kolley dee Jamaal waa tartamay, wuxuu heli karaa waa helay. Meeshaasna dee Firdhiya Ilaahay waxa weeye u kasbay. Dee Firdhiyana waxaan leeyahay meeshu de kolley kooran iyo waxna waa laga sheekeynaye. Dee hadday waxa weye kolley anugu ma arko Firdhiya inuu halkaa duulaan ku joog yahay, ma arko. Marka waxaan leeyahay anugu riyada ha laga kaco, xaqada ha lagu soo laabto. Waxa weeye markii horena dee Puntland waxa weeye Khaatumo way tixgelisay oo waxa weeye xadgudub kumaysa sameyn. Haddana dee sida muuqato waxa weeye meeshii waxa weeye gobol dhan iyo dad dhan oo Puntland ah waxa weye dastuur laskaga qortay, iyadoo waxa weeye uu amrigii loo yeerin, iyadoo waxa weeye marka waa aragtaan sida ay tahayna. Hadda waxa weeye meesha tan niyow waxa weeye meesha tan waxaa shaqaynaysa tusoo taabsiya meesha shaqaynaysa. Nidaam baa meesha ka jira, nidaamka asagaas dayici kara oo dadka israacsiin kara, asagaana waxa weeye dadkiisa isjeclaysiin kara.
Puntland baa meesha ka jira weeye.
Haddana de anagu waxaa nahaa nidaam shaqaynaya, waxa weeye isbitaallo, horumaro, mashruucii Soomaali waxa weeye tii intii Siyaad Barre waxa ka dambeysay ugu sarreeyey waxa weeye 300 oo kilomitir waddo ah. Hadda Baran bay dhex maraysaa waddadii ka sheekeeyaye, waxa weeye Daahir baa laga suqaa. Marka inaadan waxa weeye wixii hore u khaldamay dee way khaldameen oo waxa weeye xukuumadii hore la weydiinaya. Laakiin hadda gruupkan hadda meesha haysto waxa weeye Deni iyo Cabdirasaaq iyo waxa weeye Lugatoor, dee waxa weeye waa shaqo fiican bay la yimaadeen, tusoo taabsi bay la yimaadeen. Marka waxba yaan dhalanteedka ha laga baxo, xaqada ha lagu soo dhawaado. Maamulka cusubna anagu waxa weeye waxaan leenahay waa u hambalyeelaynaa madaxweyne Firdhiye. De waxa weeye waxaanu leenahay kul caqabado badan baa horyaala, Ilaah u fududeeyo. Midkii dadkaa waxa weye isu keeni lahaa Ilaaha ka dhigo. Xaqiiqadan ha lagu soo dhawaada Hargaawo, waxa weye gobolkaas Sanaag waa Puntland.
Waaya garad, waaya garad, waaya sultan, waaya sultan, waaya boqor, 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 boqor. Dable nama joogaan maani. Dable ma joogtaa? Bahal bari baan u dhiibaya haddaan dable joogin. Dable ma joogtaa? Waaya, bahal bari ma joogtaa?
Waa joogaaye. Waa
Sultan, sultan, siida siida baasho adkaatee.
Xasaanadda ha igaga ciyaarin, anu garaad baan ahay, garaad de afkaagu inta
Ah, garad.
Way soconaya.
Garad, garad, siida bal baasha bal falaaqadan awaanu ogeynaa naga soo horjeeday. Miyaanu habownay? Ma waxbaa nagu dhacay? Ma nidaam baanu dhisnay? Puntland baa halka ina joogta. Bal arrimaha qaab siyaasiya bal wuxuu falanqeey, billah caleyk, siida.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta way salaamayaa odayaasha kor saaran, waa salaamayaa iyo Fartuun Jannaba. Intaa ka bacdigii yow anigu waxaan usoo qabsaday uun hal qodob baan usoo qabsaday. Qodobkaan usoo qabsaday waxa weeye.
Qolyihii waxaan taageersanaa baa tahay deegaanka ka socday. Qodobkaan usoo qabsaday waxa weeye inaan ku weydiiyo, waxaad tiri labada dhinac ee maamulada inaga xiga baa maamul laga samaynayaa. Asxaabada shir baa ka dhacay, maamul baa layiri waa laga samaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkaasi wadaan. Wixii meesha ka soo baxay waad aragtay. Marka arrinkii ahaa 50-50 iyo waxbaa la wada qaybsanayaa, madaxweynihii Dhulbahantaa qaatay, caasimadiina Dhulbahantaa qaatay, gudoomiyihii baarlamankana reer Dhulbahanta aan waxba dhaamin oo iska Dhulbahanta yaryara oo reer Laascaanooda baa qaatay. Maxaa adiga benefit iyo hadda faa'iido adigu haysaa oo aad dadkii aad halkan ka caayi jirtay, aad oran jirtay waa laga xun yahay iyo maamul baa noo soo socday iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta la dhex ordayaa iyo maxaad hadda ugu jawaabaysaa? Hadda waa habeenkii aan su-aasha rabay inaan ku weydiiyo adiga dhalinyarada la midka, kuwii Laascaanood tegay iyo kuwii social media uga kaambigaray jiray. Maxaa hadda adigu aad waxaa ku bedelaysaa nimanka Dhulbahantee aad u tagteen ama aad la joogtaanna? Waxa weeye madaxweyne ku-xigeen baad ka qaadateen. Maxay iyagu Lugatoor ku diideen? Wala Eliyaas Lugatoor baa iyagana madaxweyne ku-xigeen u ah. Madaxweyne ku-xigeenka Eliyaas Lugatoor awaanka waxba kagama duwan. Hadday mid noqotona kaasaa waa dhaqaale iyo meel maamul muddo jiray madaxweyne ku-xigeenka. Marka sababta ay iyagu ku diideen Eliyaas Lugatoor inaad yaro bal su-aasha ay weydiiyo adigana ay kaaga dhaadhiciyeen madaxweyne ku-xigeen qaado waa kaaga baxay, Suldaan.
Waayahay Suldaan, waayahay. Horta anigu waxaan ahay raggii waxaan soo duulinayey, been ma aha, ee dadka ka soo horjeeday ee nidaamkan doonayey inuu dhasho ee in badanna ku soo jiray, welina barteedii baan taaganahay. Waxaan taagnahay nidaamkan halala shaqeeyo. Halkaa dastuurka waxaa inooga qoran xil waa la heli karaa, waa la waayi karaa. Waxaa inoogu qoran, ma garanaysaa, bertole inaynu waxba wada heli karno, madaxweyne heli karno oo teeram yahay baa inoogu qoran. Waxa wax bedelana waa madaxweynaha. Caasimadda dee inaad meel la geeyay baa caasimadaasi cod bay gashay oo waxa weeye inay qaataan oo halkaa maanta ay iyagu u madax banaanaadaan, taas xaq bay ahayd. Waxa kale ee meesha yaalaa madaxweynuhu ahaa ama wuxuu ahaa bahalkii kaasina wuxuu dastuurkii aan anigu qoray ee meesha geeyey waxaan ku qoray marka koowaadna waa tartan, wixii ka dambeeyana waxa weeye waa qof iyo waxa weeye waxa weeye waxa loo yaqaano beelbeelde ama magaranaysaa tookaysi. Marka tookadaydu hadday dhaafto tookadii dambaan sugayaa dowladdana iyo nidaamkeeda wala shaqaynaya. Waxa kaloo aan rabaa in nidaamkan aan gaarsiiyo de waddankeeni iyo dhulkeeni, waayo anigu nidaam baan doonayay bedela nidaamyadii hore ee dhinacyada iga xigay. Anigu saluugaygu ma ahayn nimanka Puntland, maan necbayn, maan xumayn, xilalka ugu badan ee bahalka wax walba waan ka hayay. Meel aan ku dulmanaa ma aha oo dulmi ugama soo cararin, laakiin waxaan uga soo cararay waxqabad la'aan. Sidaa awgeed dowladdan doonaya anigu waxqabad bay ahayd, maadaama waxqabadkii doonayay dowladdan hadda jirtana waxaan rabaa inaan halkaa wax lagu qabto. Shantaas sano ee soo socda tijaabaan gelinaa. Haddii markaa aan qaldanayd waa anugu waa qaldanaan karnaa qoodayada. Haddaa haysaan wax anagu aan qalada, wax saxa oo annagana dhaamo aa leedihin waxaasaan idinku waa qaldanteen oo qalad weyn baad ku jirtaan haddaana leedihiin, waa arrin wanaagsan. Laakiin haddaana leedihiin anagu tijaabaanu samaynay, tijaabadeediina waxaa noo soo baxday inaanu, ma garanaysaa, maamul ku dhisno. Maamulkaasna hadda waxaanu idinku qancinaynaa si toosa, war maamulka raaca, maamulka madaxweyne ku-xigeenkani ku-xigeen iyo anagu ka hadli mayno iyo ka baalka ka hadli mayno. Meesha waxaanu ka hadlaynaa nidaam jiraya oo weligii inoo jiraya, muddo dheerna jiraya, qaabka aynu ula shaqaynayno in loola shaqeeyo. Kadibna inaan waxaan rabaa inaan dekada lay dhiso, waxaan rabaa in magaranaysa wadooyin dhulka lay mariyo, waxaan rabaa inaan jaamacadaha ay free ciyaalka ka soo baxay Ethiopia iyo Kenya iyo Djibouti ku tagaan sida maamulada dhigayga. Kanu kaasun baa rabay. Intiina waxaan u maleynayaa inaan hadda hayo. Haddaba ila tijaabiya, wax kale maaha. Haddaad xil ka hadlaysaana, xilku waa meerto weye. Berri baan maanta qabanaysaa, berri baa waayeysa, berrina waa waayeysaa, maanta waayeysaa, berri baa qabanaysaa.
Cergaawa muruqaas lahaa.
Okay, waxaan rabaa inaan dego ee
Baal baryo waxay u gaadi inaad
walaa bal u kaadi de, ninka su'aal baan weydiinaya, maxaad
Annaga
Dee su'aal waa weydiisay maanta oo dhan baan saarnay.
De waxa carruurtan inaa ilmuud galaan.
Inaa waa kuu dhiibaya moodka gal horta ninkaan kala dhamaanay.
Ee horta Ceergaabow, waxaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa tiri barwaaqa la gaadhayaa, barwaaqadaa tiri aa la gaadhayo Highland iyo Sanaag iyo Bari qaybo ka midaba ma jirto cid gacan ku haysa hadda iyo cid tegeysa. Ma deegaamadii ma waxaa rabtaa inaad madaxweyne ku-xigeen ku gaadhaan oo dadku idinkula shaqeeyaan? Ma saasaa rabti?
Ha, madaxweyne ku-xigeen su-aashaas maaha.
Ah.
Ha, good point. Waa su'aal aad u qurux badan. Inaad anagu de meesha tartan baanu gallay. Tartankana ama waa guuleysanaysaa ama waa lagaa guuleysanayaa. Laba nin baa socday, labada nin ninna madaxweyne
Intay ka imaadeen? Walaahi waa dhibsanay buraha bulshada ma idinkaga tagnaa. Ragga reer Puntland, cayda iyo qabiilada aad kala qudqudaysiin joojiya. Waxaan waa reer Somaliland isqaybinaya, ma arkaysid reer Xamarka isqaybinaya, ummadii dhan waa iswataan. I don't know, waxaa laydinku naca qabtiin. It makes sense. Marka waxaa laydin nacay oo dadka Soomaalida idin nacday, naga daaya qabiilkaanita iyo waxaa maalinta dhan dadka kala qufaysiin iyo oo iskala raadsanaysid. Guusheena aan u dabaaldegno, ciidamadeena aan madax saarano. Qof oo siyaasi ah oo soo doontay, isagaa soo doontay qabiilka oo lacaayo waxbaa laga sheegaa. Qabiil u hiilin karaana ma jirto. Ina qabiil u hiiliyaan maaha, mana ahanba. Kan wasiirka noo ah baan qabiil ahayd matelin, kan ummadda oo dhan buu matalaa, kan madaxda noo ah matalin. Oo qabiil maalintuu wuxuu ka baxay uu xilka qabsaday oo wuxuu adeegayaa ummadda Puntland. Marka ma garanayo, reer Puntlandna waxaa waaye qabiilka hadday iska dhaafi lahaayeen horumaray gaari lahaayeen. Soomaali o dhan indhaha idinku soo haysaa. Marka idinkana isku tashada baan idin dhihi lahaa dadka muraalka idin haya.
Oo Siciidoy, dadka reer Puntland, wiil baa shalay noo imaaday aniga subkan iyo oo qolkeenna. Wiilka suu u fiicnaa buu wuxuu yiri dowladda Cismaan Maxamuud baa iskale, Cismaan Maxamuud ha difaaca, badh Dhulbahantaa iskale, dowladdu badh Dhulbahantaa ha difaacdaa.
Goormaa la siiyey?
Ya walaahi ma ogi.
Puntland anaa iska leh.
Abaay, walaahi aniga hadda shalay aniga subkan qol baan joognay, nin ordayaa noo imaaday.
Hadda walaahi Sultaankeena diidka suu caytamay Cumar Axmed waa inuu caayo.
Oo hadduu caay maxaa naga gala annaga walaal?
Oo wuxuu leeyahay Mataqaanaa waa la gumaystaa, danaa gumaystaa ilaa la xoreeyaa raba.
Maya, annaga wixii oo Cumar Xamuud waxba nagama gelin moogta. Annaga meeshan waxaan u joognaa dowlad Puntland la dhaha.
Maya, dowladda Dowladda u hiilinaya mu ku caayaya? Wuxuu ku maagayaa baay dowladda u hiilinayaan. Waa dowladda ugu hiilinaya. Wuxuu leeyahay qofku dowladdiisu u hiilin karaa. Sabab dowladdaada haddaad garabsa taagto.
Adeer Siciido, dadku waxay dhaheen wiil fiican oo fiican oo firfircoon oo aniga subka shalay qol anagoo joognuu noogu imaaday. Wuxuu yidhi dowladdan niman waxaa iskale badh Dhulbahanta ah, nimanka badh Dhulbahanta ha difaacdaanuu dhah, annaga waxba nagama gelina. Laakiin annaga waxaa ognahay dagaal markuu dhaco muwaadin walba oo reer Puntland inuu ku dhimanayo, wiilka Sanaag jooga inuu ku dhinto, kan Mudug joogana inuu ku dhinto, ka Bari joogana intuu ku dhinto, ka Nugaal joogana inuu ku dhinto. Annaga badh Dhulbahante dowlad ilaalinaysa ma arkin, laakiin waxaa aragnay dad reer Puntland ah, ciidan reer Puntland oo dhammaanaya. Galdogob bay ahaayeen, wiil iyo aabihiis meeshay kaga dhinteen, reer Galdogob bay ahaayeen. Dhinaca kale Sanaag bay ahayd, laba wiiloo walaalaa meeshay ku dhinteen. Jiriiban bay ahayd, odaygii waatuu ka sheekeynaya Juxa la joogay, afar wiil oo walaala ah, reer hebelna laba walaala ah ka dhinteen, reer hebelna laba walaala, reer hebelna laba walaala ah ka dhinteen. Marka waxaan rabnaa mashruucan reer hebel Puntland ha ilaashadaan goorta lasoo qaatay, yah, reer hebel Puntland ha ilaashadaan mashruucan meesha uu ka yimid iyo dadka soo qaatay iyo dadka ta kale. Qofkii reer hebel u jooga TikTok, dee reer hebelka ha raadsado. Annaga TikTok reer hebel uma joogno, reerana ma soo dirsanin, internetka reere nooguma soo shubin, taleefanada reere nooma soo dhiiban. Meeshaan reer wax la dhaha ma naqaan. Reerka WhatsAppkaa lagala hadlaa, qaaraankaa la bixiyaa, ehelkaa la xiriiriyaa, dadkaa wax loo taraa, beeraha ceelashaa loogu qodaa, abaarta markay dhacdaa xoolaha lagu raraa, ehelkaa wax loogu qabtaa, reer hebel iyo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel, luuqyadaa wax la isugu qabtaa. Laakiin halkaa marka la imaado, qofka aragtidiisa iyo qadiyadiisa u imaada. Haddaad cay u timaadid, qolalka cayda tag. Haddaad reer hebel u timaadid, qolalka reer hebelka tag. Dadku walaal waa kala mawduuc, waana kala sha'ni. Waay adduunka korkiisa marka la joogo, dadna kalaabyada iyo meelaha qamrigay tagaan, dadna masaajidyaday ku jiraan. Dadkuna waa hal qof oo waa wada bini aadan. Qofna masaajidkiisuu ku jiraa, salaadiisuu tukadaa, kitaabkiisuu akhristaa, gurigiisuu u hoydaa, noloshiisuu qabsadaa. Midna waxa waaye derbigana waa seexdaa, dhaladana gacanta waa ku wataa, Kalaabkana waa galaa. Marka hadday dhahaan ka war labadii qof baa israacaya, isma raaci karaan. Qofkaana salaadaa ka muuqata oo halkaas wejigaa sujuud madow uga taallaa, kana cidiyo dheerdheeroo madow iyo waxaa ka muuqda timo raamaa iyo qaabdarro iyo maryo soo uraayo iyo karaahiyaa ka muuqda. Marka qof karaahiyaa iyo qof kale isma raaci karaan walaal. Qofkii reer hebel u jooga TikTok, reer hebel ha raadsado. Anaa idiin sheegaya, reer hebel qofkii TikTok u joogo, reer hebel ha raadsado, reer hebel ha baadi goobo, reer hebel ha soo qabto, reer hebel ha difaaco. Annaga TikTok reer hebel uma joogno, ha nagu kadsoomina. Qof aan difaac ka rabno Ilaahay abuurtayna ma jirto. Hal qof oo aan ka rabno inayna difaacana mala. Annaga shacab baan leenahay, shacabkeenaana difaacaya. Difaaca waxaan ka rabnaa dhalinyarada reer Puntland oo qadiyadalaan ka rabnaa. Qof qabiil ah, qabiil qofna yuusan nagu difaacin. Haddaa idiin sheegaya, qofkii isdhahaya heblo qabiil ku difaac, qabiil ha nagu difaacina. Puntlandernimo nagu difaaca, aragti nagu difaaca, system nagu difaaca, ehelnimo nagu difaaca. Dhulkeennaba Puntlandernimaan ku ilaashanaa, dhaqaalaheennaba Puntlandernimaan ku aruurinaa, systemkeennaba Puntlandernimaan ma aragtay aan ma aragtay aan ku dhisanay. Ee qabiil kuma dhisanin systemkeenna, ergaa noo dhistay.
Inaad gabadha qolka lahayd meeday? Inaad halkaa iga sii aan hadlaya xabarabada dhegeysanaya.
Waa ku siinaya inaadeer. Walaale, Puntland markii la aas-aasay, qabiil Puntland ma aas-aasin. 350 ergaba aas-aastay Puntland oo la isu keenay. Jifo ma aas-aasanin Puntland, reerna ma aas-aasanin, qabiilna ma aas-aasin. Haddaa idin sheegaa, dadka ordaaya annagaa idin difaacna, hana difaacina, qabiil ha nagu difaacina. Haddaan idin leenahay, qabiil ha nagu difaacina weligeen iyo.